Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo uu doonayo in uu kusoo afjaro mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday in meel kasta ciidan la dhigo, weliba hoteelada waaweyn oo uu ka mid yahay Hotel Jaziira waxa ay qarka u saaran yihiin in albaabada loo laabo oo la xiro. Maxay tahay sababta loo xirayo? Dowladda waxa ay dhibsatay xafladaha ay mucaaradku qabanayaan, weliba xafladaha lagu casuumayo dadka shacabka ah ama dadka rayidka ah ee degan magaalada Muqdisho ee dhulka laga barakiciyey. Maalinba maalinta ka dambeysa mucaaradkii waxa ay miidiyaha keenayaan dad ay dhibaateysay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Hore waxay u keentay oday sheegayay in cagacagaf lagu qaaday isaga oo gurigiisa jiif. Hadda mucaaradku mar kale waxa ay keeneen haween tiro badan oo ay soo abaabuleen, islamarkaana xaflad ay u qabteen. Haweenkani waxa ay ka hadlayaan madaxweynuhu in uu dhibaato u geystay, xuquuqdooda duusiiyey, islamarkaana dowladdiisu ay gabood fallo waaweyn ka tabanayaan, weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maamooyinkani ay sheegeen in carruurtooduba ay ka tirsan yihiin. Dhanka kale, mucaaradka qudhoodu waxa ay ka hadleen arrimaha dhulboobka, sidoo kale khilaafka dowladaha dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ma laha system. Madaxweynuhu inuu keligii iska taga Kismaayo isaga oo aan waxba u diyaarsanayn, isla markaana iska soo laabto, waxay ku tusinaysaa in uu madaxweynuhu uusan fahansaneen nidaamka dowladnimo laguna soo qaldamo. Waxa uu ka hadlayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tagay magaalada Kismaayo. Waxa ay ahayd in golaha wasiirada, hay-adaha kala duwan ee dowladdu marka hore ay ka hormaraan madaxweynuhu oo ay tagaan magaalada Kismaayo. Marka ay u gogol xaaraan, heshiisku soo dhoweeyaan, madaxweynuhu gabagabale uu u tago. Laakiinse iyadoon waxba ka horeynin in madaxweynuhu ninkii shalay uu ku tilmaamay Al-Shabaab, golihii wasiiradu ay ka soo saareen digreetooyin ka soo saareen oo ay ku tilmaameen in dabagal lagu sameeyo oo la baaro, maxkamadihii gobolka Banaadir ay u dareen waaran soo qabasho, iyada oo aan laga laabanin, dowladdu aysan aqoonsanayn, wax nidaamka la mar aysan lahayn, in madaxweynuhu diyaarad iska qaato uu ka degay magaalada Kismaayo, ninkii dowladdu ay eedeysay oo maxkamadii gobolka Banaadir eedeysay, in madaxweynuhu uu la kulmo oo la quslo, uu lasoo casheeyo, waxay kutusaysaa in dowladnimada Soomaaliya aysan soo dhaweyn, nidaam iyo habraac iyo kala dambeynna aysan lahayn. Weliba tan Xasan Sheekh marka ay joogto waxay u muuqataa in system laisku raacsan yahay oo dowladnimada Soomaaliya uusan jirin. Mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdii Farmaajo kadib aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo ka hana qaada. Weliba dowladda u hogaamay Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay gebi ahaanba laashay habraac kasta oo dowladnimada ay lahayd. Maxkamad ayaa go-aan soo saarayso, go-aankeedii wax kama jiraan ayaa lagu tilmaamayaa. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ayaa u tagaya nin ay maxkamaddii eedeysay. Golihii wasiiradu ayaa iska soo jaraya baaritaan ha lagu sameeyo hogaamiye maamul goboleed oo ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso. Iyadoo sida ay tahay, iyadoo ninkii aan ciqaab la marsiinin, waarankii aan laga laabanin, raaligelin aan laga bixinin, aqoonsi aan la siinin, madaxweynihii diyaaradu raacay, waa uu tagay. Ugu dambeyn xitaa ha taga muxumee, madaxweynuhu waxay ahayd in lasoo heshiiyo, iyadoo halkaasi laisku faraxsan yahay oo guul lagala soo hoyday inuu kusoo laabto Villa Soomaaliya. Laakiinse iyadoo waxba aysan kasoo naasa caddaanin, waxna suurtagelin, ayuu madaxweynuhu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, weliba iyadoo labada qoloba ay isu ogolaan waayeen in ay mudnaanta isa siiyaan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka mucaaradka sababta loola dagaalamayo waxa ay tahay magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan abaabul xoogan oo ay ku sameynayaan inay xaflado qabanayaan oo ay dumarkii casuumayaan, xaflado u qabanayaan. War murtiyeed ay soo saareen garabka haweenka ee mucaaradka ka tirsan, weliba kuwa dhulka laga barakiciyey, war murtiyeed ay soo saareen uga hadleen arrimaha barakicinta dowladdu ay ku hayso shacabka. Ila daawo marka hore war murtiyeedka oo dhammaystiran.
Jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku.
Uu u dhisay inuu ugu adeego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyay dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajeynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii ka soo haray ay dibadda yaalaan. Caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo caruurta. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Kuwa la rabaa in la barakiciyo laga joojiyo, kuwa la raba in la barakiciyana waa in laga joojiyaa. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Guriga hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan mucaarad iyo muxaafad in la isugu yimaado. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan muxaafad iyo mucaarad in la isugu yimaado miiska wadahadalka, si nabad ah lagu xaliyo khilaafafka ka taagan doorashooyinka dalka. Haweenka Soomaaliyeed dalka ayaga ayaa usoo halgamay, dowladnimada ayaga ayaana dhisay, dalkan iyo dadkana ayaga ayaa badbaadiyey. Haddana ma helaan daryeel iyo xaquuqdii ay mudnaayeen. Sidaa awgeed waxay wadatashiga haweenka go'aansadeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka ugu yaraan 50% xilalka la isku doorto, xilalka la isku magacaabo iyo shaqaaleysiinta intaba. Maanta oo ay haweenku ku sugan yihiin inay ku nastaan, maanta oo haweenka ay sugayeen inay ku nastaan dalka iyo dowladnimadooda, suuragal ma ahan in tacabkoodii laga dhigo in bannaanka la dhigo oo la dayaco iyaga iyo ilmahooda. Sidaa awgeed ayaa maalin walba waxaan diyaar ugu nahay inaan bannaanka u taagnaano inta xaquuqda laga soo celinayo. Wabilaahi towfiiq.
War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalaa laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalaa loo soo rarayaa? Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Waxaan qabnaa wax noo yaallaa ma jiro, waayo waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheegay gondahaaga gaday. Kuwa hadda bannaanka la jiifiya waxaa ka mid ah gabdho mulkiilayaal ah oo guryahooda ayagu dhistay. Uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulka yaa dad u ah giina geliya, haddii kale waa wada gablamaynaa ama waa wada guulaysanaynaa. Keligiin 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 dibujoog iyo dibad joog iyo dibjiro ma noqonaysaan. Hooyada ilmuhu ka maqan yihiin carruurteedii waa in loo soo helaa, waa in laga magdhabaa gabdhaha Dhibaatada la gaarsiiyey, niyad jabka lagu sameeyey, dhaca lagu sameeyey iyo isku tagrifalka awoodda loo sheegtay oo ay horteeda ku geeriyoodeen carruurteedii qaar oo ay fiirinaysay iyadoo dhibaato u dhan tahay oo ay kii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay ay joogtay. Maantana inay dowladda ay kaga timaado dhibaatada oo weliba uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kaluu usoo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaluu ka iibiyey oo uu keenayaa? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalea laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kale loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kaley keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankayga gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha, waa arrin fool xun. Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ismaqalno. Soomaaliyey wadda.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii. Carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen. Hadda afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo.
Ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo barleesha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon u ahay, maahana dhul uma socon, uma socon.
Baa nala soo galay, hantideenni waa la qaatay, meel kuma sheegno. Awlaadeenni isbitaallay taallaa, waxna daryeela ma laha. Dowladdii ay qoriga ugu qaymaha badan ayay ugu garaacday, meelna kuma ogi xoolahayga, hantidaydina meel kuma ogi. Hadday dowlad tahay, dowlad waa waayey, culumudiinkii ma waayey, Soomaali ma waayey. Calankii Soomaaliyeed baa nalagu hoos dhibaataynaya. Dhibaatadu waa inaan aragno oo xanuunku na gaaro. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadii baa naloo diidan yahay. Dhulkiina waa naloo diiday, godkiina waa naloo diiday. Xaggaa baan aadnaa marka? Silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo. Marka ID 47 aa laygu garaacay, ilmahaygana istaala yaallaan. Ninkii igu garaacana waa aqaanaa, shaatiga dowladda u xirnaa. Dowlad ma aan dhihi karne, Soomaaliya ha isku tiirsanaato, Soomaaliya ha is aado.
Waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yirahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin. Qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, oo basiib lagama rabo. Marka la yidhaaho cid buush dhisala Soomaali ma ahan, miyay noqonaysaa? Marka Soomaali ma noqon karto miya qofkii aan hanti haysanin? Taasay u socotaa warka madaxweynaha. Waxaan hadda anigu maxaa shaksiyadda markaan ka hadlo, caruur baan waxaa u dhalay nin askari 200 oo siiya madaxweynuhu, asagoo askari u yahay, dawladdu askari u yahay. Ma awoodaa in oo intuu tago guri filaa ii kireeyo? Mase awoodaa inuu dhul ii gado? Runta maa la isku sheego Soomaaliya, nin awoodo inuu guri dhisto oo dego buushna ma degeen oo basiibna ma degeen. Ee dabaq nin walba inuu ku raaxaysto waa jecel yahay. Dantee iyo duruuftaana geysa meelaha aan degannahay, meelaha qaxootiyada ee dawladdu diidanta, annaga dantaana geysay, daruuftaana geysay. Hase ahaatee dadka shacabka ah ayay dawladdu shacab ku tahay, kaligaa dawlad ma noqon karto. Annaga shala dawladdu waa taageeraya, yaa nagula kalifin inaan dawladda kasoo horjeesano, yaa nagula kalifin inaan dawladda waxaan ahayn noqonin. Sababtoo ah dadka dawladda haddaysan jeclayn, dawladdu cagaha ma qaadi karto. Runta ha la isku sheego Soomaaliya. Hadda hooyaan ahay, ganacsigaygii dukaan baan ku lahaa halka haddartaa dadka laga kiciyey.
Nin baa cabirtay oo wuxuu yidhi barta carwada ku tiilay ayaa aniga layga gotoon rabaa inaan ku ganacsado.
Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baaba'day oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nalo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nalo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabanahaad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay gebi. Gebi baan ka taaganahay soomaalinimada iyo rayadka la-aanteed oo nala ku yiigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi, madaxweyne, na arag oo noo fiiri haddaan
Ku daala dhacayo oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadan iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saac naloo soo dhacay, iyadoon wax aan ognahay la arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda, afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay. Anna reer baan la joogaa, Soomaali baan u dhashay. Gurigii aan deganaa sidaas baa la yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Waxaan ka imid.
Maalin maalmaha ka mid ahoo aan hadda dheereen, 3 maalmood in laga joogaan umalaynayaa, annagoo koox ahaan shirnay, hotel aan kiraysanay. Hoteelkii markii aan kiraysanay waa naloo diiday inaan ku hadalno. Shaksiyaad kolley gaar oo annaga dana gaara lahaa noo diiday. Mar labaad waxaan samaysanay boor baroor diiq ah, asigana albaabkii aan ku samaysanay inaga aan kala soo baxno waa naloo diiday mar labaad. Mar saddexaad waxaan tagnay xaruntii nagula jajabshay. Markii aan tagnayna waxaan ugu tagnay xulufo ciidan oo joogto. Nimaa nala hadlayo, wuxuu yiri, "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay, "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shaksiyaad idinka aad siisanaa dhisanayo. Haddii shaksiyaad la siisanaayan dhulka annagaa u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil hantidayna inay ku maqan tahay." Wuxuu yiri, "Meeshaan suugaan ku qabsaday, suugi shal aan ku qabsadana wow yaallaa, weli lama qaadin. Haddii aad suug wadato noo imo, haddii aad wadato noo banay meesha." Ilaahay baan ka cabsanayaa, aadana ka cabsamayo, xaqiiqdan ka hadlayaa. Shaksiyaad gaara ayaa haysto. Horta meelaha way badan yihiin, laakiin jaamacadda reefiska meesha la leeyahay shaksiyaad gaara ayaa dadka siiyo oo ii qabo hay. Hadda kula hadlayo ku dhisoo dhismo ay ku socotaa, cidda tagtana madaxaa laga tumaa. 1000 jeeraa laysoo wacay aniga.